Taliyaha cusub ee ciidanka taraafikada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu amar ka soo saaray dadka wata gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa warkan inoo sii ambaqaadeysa.
Taliyaha cusub ee taraafikada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Cilmi ayaa waxa uu amro cusub ka soo saaray dadka wata baabuurta ee isticmaala wadooyinka magaalada Beledweyne, waxaana uu taliyaha sheegay in gaadiidka aanan la dhigi karin wadooyinka inta uu dhismaha ku socdo. Sidoo kale taliyaha waxa uu amray in dadka wata gaadiidka inay qaataan sharciga gaadiidka lagu kala hago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah taliyaha taraafikada ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, xafiiskaygana uu ku yaallo saldhigga booliiska ee gobolka, waxaan u sheegayaa gaadiidleyda mootada, labalugaaleyda, bajaajka, baabuurta raaxada, baabuurta yaryar, niicda, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, laga soo bilaabo mooto labalugaaley ilaa candhameedle, dadweynaha degan gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne, inaysan lahayn wax sharciya, buug lahayn, leysin lahayn, taarga lahayn, wax nadaama inaysan lahayn. Saas darteed hoggaanka taraafikada ee magaalada Muqdisho federaalka wuxuu u soo diray xafiis aan madax ka ahay. Xafiiskaas wuxuu ka furan yahay degmada Beledweyne, gaar ahaan saldhigga booliiska oo ku dhex furan yahay. Dadweynaha gaadiidka leh waxaan si sharaf leh, qadarin leh uga codsanaynaa si ay sharciga u qaataan. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaa la soo qabtaa mooto aan lahayn taargo, dadka lagu dhaco, mobeelaha lagu qaato, dadkii kalama yaqaaniin mid guduudan, mid guduudana ay dhacday, mid guduudana waxay iga qaadatay, waa lagu dhib qabaa. Mootada waxaa la rabaa inay leedahay taargo si loo aqoonsado. Mooto taargadaas noocaas noocaas u eg, taargadaas leh ayaa waxaas iga qaadatay ama waxaas iga dardartay ama qof dardartay ama aray dardartay, si loo soo qabtay amniga loogu ama taraafikada ay u soo qabatay. Magaalada Beledweyne baabuureyda dadka degan mooto ha wato oo labalugaalleeya, candhameydle ha lahaa, waxaa la rabaa inay dawaan geliyaan, leysin fasax, leysin qaataan, leysin qaataan, buuq qaataan, taarga qaataan. Hadday arrintaas oo dowladdu isla qaadatay, gobolka oo og yahay, degmada ay og tahay, saldhigga oo og yahay, intaba ay shaqadaas taraafikada ay ka qabanayso gobolka Hiiraan, ay warqad aan ka haysanno noo idmeen shaqadaas oo shaqo laysla og yahay ah. Dadweynaha gobolka Hiiraan ayagoo mahadsan waxaan ka codsanayaa inay baabuurtooda sharciyeystaan, dawaan geliyaan, saldhigga xafiiskayga imaadaan, sharciga ay ka qaataan. Ninkii qaado waayo waa la soo qabanaa, waa la soo qasbaa.
Kuwa aanan sharciga lahayn aad soo qabataan?
Kuwa sharciga lahayn iyo wax sharci lama ma joogaan meeshan. Waa state, dad saarga Puntland wato, dad leysin Puntland wato aa joogaan, dad leysin federaal wataan waa joogaan, laakiin waa ka dhacay. Si oon dib ugu habayno waxaasoo dhan, waxaa la wixii buuga, wixii wax lagu dawaangelin lahaa, wixii sharcigoo la qaada lahaa, annagaa hayno, hana la soo xiriiraan fadlan, ha noo imaadaan, aan si fiican iskula shaqayno. Gaadiidleyda annagaa xakunno taraafikada, sababtoo dhibaatooyin badan aan ku qabnaa gobolka. Habeen xalay, habeen ka horreeye, habeen ka horreeye, maalin caddeey baabuur bajaajaa lagu dhacaa dadka, bajaajkuna malahan taargo si loo aqoonsado, almiina wax lagu aqoonsado loo helo. Dhibaatadaas iyadoo dowladda federaalka ka duulayso, ayadoo madaxa taraafikada dhibkaas ka duulayso, ayay waxay u soo dirtay xafiis dawaan geliyo, taargo iyo leysin iyo sharcigii ku soo hago gobolka ayay u soo dirtay. Xafiisku wuxuu ka furan yahay saldhigga Beledweyne. Dadweynaha Soomaaliya ha imaadaano oo gaadiidka iska leh hana ka dawaangeliyaano, ha dawaangeliyaano, leysinkii ha qaataano, taargadii ha qaataano, fasax ha qaataano. Intana aniga ha u hayno, dowladda Soomaalida siinayso.